Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, subax wanaagsan. Isbuucii ayaa maanta noo bilowday. Maadaama maanta iska tahay maalintii koowaad, aniga inta badan ma trade gareeyo. Waxaan rajeynaa insha Allah isbuucan inuu noo noqdo isbuuc aad u wanaagsan, maadaama xamaasadda suuqa isbuucan ay ka wanaagsan tahay isbuucaas aan soo dhaafaynay, maadaama isbuucaas aan soo dhaafaynay ay jireen dagaalo fara badan oo u dhexeeya Mareykanka iyo China. Laakiin waxaan rajeynaa isbuucan xoogaa in xamaasadda ay degi doonto insha Allah, wax badan aan ka faa'iidi doono. Mida kale, waxaa rabaa inaan idin sheego, haddaa rabtid suuqan forex inaad guul ka keentid, waxaa xooga saari kartaa ama lagaa raba inaad xooga saartid waa candleska. Buuggan aan hayo horeyna waa uga hadlay oo videogiisa wuxuu ku jiraa YouTube-kayga. Haddaa rabtid, YouTube profile-kuu saaray waa booqan kartaa. Buuggan aad uu muhiim u yahay, wax badan uu ka hadlayaa oo candleska ku saabsan. Haddii aad fahantid candleska suuqa siday u shaqeynayaan, 100% waxaad qaadan doontaa tradeyo wanaagsan. Isbuuc walbana suuqan guul ayaad kala hoyin doontaa insha Allah. Buuggan magaciisa waxaa la yiraahdaa The Candlestick Trading Bible ayaa la yirahdaa, nin Japanese qoray. Marka buuggan Google-ku ku jiraa, free waaye, meel walbuu yaalaa. Buuggan ku dadaala, buuggan ku dadaala insha Allah. Istiraatiijiyada iyo candleska keligood inaad baratid waxaa wanaagsan oo awood badan candleska inaad baratid. Markaas kadib istiraatiiji walbo oo suuqan ka jirta waad isticmaali kartaa, waana ka shaqaysan kartaa. Marka muhiimadda c candleska. Waad mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, subax wanaagsan. Isbuucii ayaa maanta noo bilowday. Maadaama maanta iska tahay maalintii koowaad, aniga inta badan ma trade gareeyo. Waxaan rajeynaa insha Allah isbuucan inuu noo noqdo isbuuc aad u wanaagsan, maadaama xamaasadda suuqa isbuucan ay ka wanaagsan tahay isbuucaas aan soo dhaafaynay, maadaama isbuucaas aan soo dhaafaynay ay jireen dagaalo fara badan oo u dhexeeya Mareykanka iyo China. Laakiin waxaan rajeynaa isbuucan xoogaa in xamaasadda ay degi doonto insha Allah, wax badan aan ka faa'iidi doono. Mida kale, waxaa rabaa inaan idin sheego, haddaa rabtid suuqan forex inaad guul ka keentid, waxaa xooga saari kartaa ama lagaa raba inaad xooga saartid waa candleska. Buuggan aan hayo horeyna waa uga hadlay oo videogiisa wuxuu ku jiraa YouTube-kayga. Haddaa rabtid, YouTube profile-kuu saaray waa booqan kartaa. Buuggan aad uu muhiim u yahay, wax badan uu ka hadlayaa oo candleska ku saabsan. Haddii aad fahantid candleska suuqa siday u shaqeynayaan, 100% waxaad qaadan doontaa tradeyo wanaagsan. Isbuuc walbana suuqan guul ayaad kala hoyin doontaa insha Allah. Buuggan magaciisa waxaa la yiraahdaa The Candlestick Trading Bible ayaa la yirahdaa, nin Japanese qoray. Marka buuggan Google-ku ku jiraa, free waaye, meel walbuu yaalaa. Buuggan ku dadaala, buuggan ku dadaala insha Allah. Istiraatiijiyada iyo candleska keligood inaad baratid